Bil ka hor ayay Hindiya ku dhawaaqday in ay xanuunka kan ka aarsatay oo dabargo' ku dhow yahay oo ay xakamaysay, balse hadduu soo laba kacleeyey, malaayiin buu asiibay. Dowladdii waa qacmahay taagta, waa yaabanta. Dadkii xoolaha haystay, hantiilayaashii waa carareen, ayaga iyo hantidooda ayagoo wata waa tageen. Markay wax qaban waayeen, asnaamtii caabudayeen inay jajabiyaan oo bannaanka usoo saaraan oo ummada afwaajana diinta islaamka qaataan. Wallaahi saacado, 24 saacadood gudahood ba 400,000 oo qof in ka badan xanuunkaa laga helay. Malaayiin iyo kooxo qabaa'il baa muslimiya Hindiya, war ma haysaane, qabaa'il baa muslimiya, laa ilaaha illa Allah ku haya. Waxay ka mid tahay Hindiya dowladaha dunida u dhoofiya oksijiinada ama neef qabatowga baalka fududeeya. Maxaa sabab u ah marka? Ma dhihi karnaa waa ciqaab Ilaahay muslimka ku dhex nool sida ay u gelayaan dartiis? Ilaahay baa jawaab soo bixiyey, ma dhihi karnaa? Hindiya waxay ku eedeysay muslimiinta Hindiya ku nool in ay sabab u yihiin faafitaanka xanuunka. Hindiya caruurteena iyo dhallinyaradii hore waxay ugu habsaamiyeen filimaan iyo howlaheeda. Ilaahay u noqdo, ummad yahay, islaamkaa ku helaysaan caafimaad iyo dadnimo iyo guul aakhiro oo muddo weyn oo la beegsanaya. Adduunka waa iska dhaldhala, waa iska imtixaane. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan oo meel kasta waad ku sugan tihiinba, Allah idan xafido. Kusoo dhawaada muuqaalka kan. Hindiya dalka la yidhaahdo maxaa ka socda? Maxaase ka dhacaya? Masaa'ibka soo cusboonaaday ma la socotaan, mase waad jiijiiftaan, mase khiyaali kalaan camiranayna? Xaaladdu xaalad sahlan ma ahan. Adduunyadu waxay u eg tahay mid sii kharimaysa. Bini-aadanka dulmiga iyo xadgudubka iyo kibirka uu sameynayo ayaana sabab u ah. Ilaahay ciddidaa wax leeg oo addoomihiisa dulmayo ma jirto. Hindiya waxaa ka socota masiibo cusub oo fayraska halista ah ee adduunka gabagabeeyey uu la soo baxay silsilad kaloo cusub. Amerika iyo Talyaaniga iyo wadamadii uu saa cagta u mariyey ilow weya hadda Hindiya marka loo fiiriyo. Subxaanaka yaa Rab. Weliba nooc cusub oo noocyadii hore ka daran buu wataa. Bil ka hor ayay Hindiya ku dhawaaqday in ay xanuunka kan ka aarsatay oo dabargo' ku dhow yahay oo ay xakamaysay, balse hadduu soo laba kacleeyey, malaayiin buu asiibay. Dowladdii waa qacmahay taagta, waa yaabanta. Dadkii xoolaha haystay, hantiilayaashii waa carareen, ayaga iyo hantidoodii ayagoo wata waa tageen. Masaakiintii iyo fuqaradii iyo kuwiin waxba awoodin baa looga tegay meesha. Markaasuu xasuuqaya, jidadkay yaallaan, isbitaaladii waa buuxsameen, sariirihii waa buuxsameen, waddooyinkaa lagu wadaa, meydadku meel kasta yaalla. Saacado, 24 saacadood gudahood ba 400,000 oo qof in ka badan xanuunkaa laga helay cusub ee halista ah oo fayraskan ah. 400 ilaa hadda waxa uu ku dhow yahay waxyaala dadku asiibay intuu soo cusboonaaday 20 milyan oo qof wax ku dhow buu asiibay. Meel kasta oo gobol kastana waa saameeyey. Laa ilaaha illa Allah. Dowladda qacanta waa taagta, waa yaabanta. Ogow haddana Hindiya waa dowladda labaad ee lagu sameynayo tallaalka cudurkan looga hortagayo, waa dowladda labaad. Waxay ka mid tahay Hindiya dowladaha dunida u dhoofiya oksijiinada ama neef qabatowga baalka fududeeya ee naqaska. Dowladaha adduunka kuwa dibadaha u dhoofiya ka mid tahay oo adduunka ku saacideeya ama ka gata. Hase yeeshee hadda qacantay taagatayadaa la caawinayaa. Maxaa sabab u ah marka? Ma dhihi karnaa waa ciqaab Ilaahay muslimka ku dhex nool sida ay u gelayaan dartiis? Ilaahay baa jawaab soo bixiyey, ma dhihi karnaa? Waa dhihi karnaa, waa qeyb ka mid ah jawaabaha su-aashaas. Laakiin ku farxi mayno haddaynu muslimiin nahay. Cadowgeyna dhibaato soo gaarta xataa kuma farxayno, sababtoo ah waa iskala sarraynaa, ummaturaxmaan nahay, nabigii naxariistaa sidaana baray. Hindiya waxay ku eedeysay muslimiinta Hindiya ku nool in ay sabab u yihiin faafitaanka xanuunkan, iyagoo u soo maraya ijtimaac ama kulan dariiqada tabliiqa ay ku qabsadeen Delhi oo malaayiin kumaankum dada ka soo qayb galeen. Horena muslimiinta ciriiri bay ugu haysay, xitaa dhalashada inay qaataan baa ku adkay. Waxaa laga adeejiyey kuwa dabcaabud oo hunduusa. Markaasaa muuqaalada dawaad aragteen YouTube iyo Facebook ku jira, bahdilka iyo dadka say u leynayaan, xataa askarta laftirkeeda.
Ogow haddana muslimiintaas Hindiya 10 qarni wax ku dhow ayagaa xukumi jiray. Dadkii minority-ka ee yaraara ee ku dhex noolaa lama dhaqmi jiray, lianna anagu ummatu raxmana. Waxaa la tilmaamaa boqolkiiba, sida yacnihi la sheego ee dowladdu sheegto, 14.2% bay muslimiintu Hindiya tirada ka yihiin. Macnaha waa wax lagu tilmaami karo 150, 200 ku dhowaad oo malyan. Ilaa Hindiya dad ku nool baa tiro badane, laakiin sida rasmiga ah ee xaqiiqda saas maahan. Waxaa la tilmaamay xaqiiqdu inay taa ka duwan tahay, ilaa 300 oo milyan ay muslimiinta Hindiya ku nool gaarayaan. Waa dal ay ka soo jeedaan dad badan oo caan oo la yaqaano, halyeeye ah oo dunida cilmi, mid maadiya, mid dabiici, mid diini kusoo kordhiyay. Mararka qaar dadka ku dhawaaqa calmaaniyada iyo waxa la midka diinta iyo dowladnimada hala kala saaro markay leeyihiin, waa saan oo kale, waa meeshaan oo kale, maahan islaamka halkaan oo kale ay ku fiican yihiin. Lianna dowladdii aad ku hoos noolayd haddii diin ama dhaqan deegaanka qayb ka ah ay ku dhisato la mucaamulka muwaadiniinteeda, dadkii bay kala saaraysaa. Marka saana muslimiinta loola dhaqmo. Markaasoo kale calmaaniyaddu waa dhaantaa shuucinimada iyo hundusnimada, lianna ictiqaadkoodii bay xafiisyada dowladda la fadhiyaan oo kugula tacaamulayaan. Muslimiyaata dhalashada lagu siin mayo, sharciga lagu siin mayo, waa bahdilan tahay. Saa muslimiinta Kashmiir sidoo kale dhibaato saasay ula dhaqmeen, way bahdileen, way dhibaateeyeen, eedamo tiro badan baa loo jeediyey, magacyo salahay baa loo jeediyey. Dad yar oo ay adeegsanayaan qacmo kale ayaa islaamka iyo dadkiisa lagu soo ruxumeeyaa, sababna waa waxa. Laakiin waxaad ogaataan dadka muslimiinta inay weligood ahaayeen dad naxariis badan, nabadgelyana kula nool, lianna alislaam bay haystaan. Islaam macnihiisu waa maxay? Waa nabadgelyo. Waxay isu dhiibeen Ilaahay, kadibna bashirkiisa waxay leeyihiin Ilaah baa xisaabanaya, annagu xisaabayaal loo soo diray ma nihin. Muslimiinta saxda waa saas, waa kuwa gacanta dhiiba, waa kuwa wax bixiya, waa kuwa isgarab istaaga, waa kuwa insaanka badbaadiya, ka naxa. Waana sida hadda uga naxayno Hindiya. Caruurteena iyo dhallinyaradii hore waxay ugu habsaamiyeen filimaan iyo howlaheeda, maantana waa tanaa. Waxaan u naxayaa ardaydeena iyo dadkeena muslimiinta halkaa jooga inuu Ilaahay ka badbaadiyaan u baryeena, ayagana Ilaahay uu ka dulqaado, inay ku cibro qaataan. Markay wax qaban waayeen asnaamtii caabudayeen, inay jajabiyaan oo bannaanka usoo saaraan oo ummada afwaajana diinta islaamka qaataan. Wallaahi hogaamiyahooda ruuxiga ee xagga hunduuska wuxuu ku hadlay, cidda aragtaa aragtaya, arrin cajiibay ahayd oo iga ilmaysiisay. Islaamku yiri waa islaam naxariis, islaamku hawa waa dadka haystaa noo soo duceeyeen, Ilaahay bay nooga dhow yihi ayuu leeyahay. Waa yaaban yihin. Arrintu xaggay ka timid marka? Muslimiinta maahana, iyaga agtooda waa. Bishii haddana dhaaftay March iyo tii ka dambeysay Abril, ilaa Abril awailkeedii, waxaa jiray isku imaatin ay qabaan hunduuska oo malaayiin ka timaado, dhammaan gobollada Hindiya ka timaado, oo xus ah oo webi lagu qubaysanayo, la aaminsan yahay inuu ka daahirinayo dadka dambe. Malaayiin baa timid. Dowladdu waa diiday inay xirto, leanna waa meesha waxaan ka faafeen. Malaayiintiibaa mid walba gobolkii ku noqdo, qoys walbu meesha waa geeya hawsha. Marka dowladdu waa diiday, maya, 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 dembiyadaabaa looga dhaqaya dadka. Dadka waxay dhaheen maya, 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 waa muqadas, waxaan inaan xusno, cudurkaasaa ka takhalusaya. Marka soo cusboonaaday heer marka waxay gaareen in badan oo ka mid a muslimaan ay asnaamtii jijibiyaan, kuwii guryaha u surnaa, mid walba waxbuu caabuda. Dalalka ugu dhaqamada iyo diimaha badan way, ugu luqadaha badan, nag bay ka dhigeen. Ilaahyadii wax qaban waayee, waxaana wax qabanaya Allah rabbulcaalamiin baa wax qaban kara. Ummad badan laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah bay qireen. Arrin musiiba baa kasoo cusboonaatay. Marka dalalkii inta badan xiriirkii bay u jiraan xagga safarka. Ogaadana meesha ugu dambeysa caalamka haddii xanuun yaroo virus ka dilaaco, meesha ugu dambeysa wuu tagaya, ummaddu waa un safraysaa, xitaa haddii la xiro kuwo unbaa soo dusaya. Lidaalika ma jeclaysanayno haddaynu muslimiin nahay waxyaalaha ku dhacay muslimiinta Hindiya. Maxay sameeyeen marka sida loo dhibaateeyey? Miyay ugu farxeen? Maya. Masaajidii bay u fureen, masaajidii bay u fureen, maraakistii baa loo furay lagu daaweynaya, oksijiinno ay ku tabarucayaan, dadkii badbaadinayaan. Masaajid markay isbitaaladu buuxsameen, meel dad wax qaada la waayey, meel wax qaada, masaajidii iyo maraakistii dhan baa loo furay muslimiinta. Ogow Hindiina waxaa la sheegay waa laba dabaqadood, dabaqad saddexaad ma lahan. Kuwa qaniye aan xoolaha haysta, kuwa oxygenki way gadanayaan, daawadii way gadanayaan, awood bila hadday rabaan dal kale u safrayaan oo wax ka cararayaan, wayba ka cararayaan qaar badan. Iyo fuqaro sagxadda ah bay u badan yihiin, fuqaradaana badan. Dabaqad saddexaad oo dhexdhexaada ma jirto Hindiya, imaa fuqaro wa imaa kuwa xoolo badan haysta.
Oo dee wax badan qaadanayo. Intaa filmaanta Hindiga waxaad ku arkaysaa musuq maasuqa iyo sida maaragtay dee booliska iyo waxyaalaha loo musuqa, ninka lacag haysto oo ku tunto qofka. Waa aragtay filmaanta lagu jiraa, waa wada aragtay. Muslimiintii badbaado ay u sameeyeen ilaa ay qaarkood ku dhawaaqeen in ay muslimiinta dulmiyeen oo ay muslimiinta cafis weydiisanayaan oo ay leeyihiin noo duceeyeen dalka Ilaahay dhibaatada ka qaad. Muslimiintii bay cafis weydiisanayaan, muslimiintiina waa u ducaynayaan, masaajidii bay u fureen, maraakiistii bay u fureen, waa caawinayaan, daawooyin bay siinayaan oo giftiya adeeg bay bixinayaan. Qof walba isxilqaamay waa muslimiintii. Inkastoo la tilmaamay muslimiinta laftooda dhexdooda inay qaybsan yihiin, dee meel kastana waa qaybsan yihiin. Kan waa firaqa masaajidkan, waa firaq kan, waa waxyaalaha yacni Hunduusku ay kaga awood sii awood bateen tafaruqa muslimiinta Indiya haysta. Leanna waxaa la tilmaamay mandaqad iyo magaalo majority-gu muslimiin yahay baa nin Hunduusa ka soo baxaya xildhibaannimada, leanna khilaafkooda ayuu kaga faa'iidaysto, mid walba koox kale la jira. Marka la leeyahay war midooba, xataa afkaarta yar idin dhexaysa hilmaama, midda maslaxadda guud fiiriya. Ma waxaad u qabtaan shay ciyaara? Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Waa fashilmaysaan haddaad tafaruq samaysaan. Ilaahay wuxuu leeyahay xarigga Ilaahay qabsada oo midooba, qalbiyada isku fura. Hindiya marka masiibaa ka dhacday horey loo arag. Dowladdii baa hadda la haystaa mas-uuliyad xumo inay ku dhacday. Dadka bini'aadanka hadda markii uu xanuunkaani sanad iyo sanad bar sii jiray way la qabsadeen oo caadi bay noqdeen, maba la taxadaraba. Afxirkii waa la tuuray, qacmo dhaq ma jiro, kala fogaansho tiro badan ma jiro, taxadar badan ma jiro. Waxaana leeyahay wa taxadara, waraa xirkiina iska wata. Anigu hadda waxaan dareemayaa xitaa hadduu xanuunkaani baaba'o, Ilaahay qaado, Ilaahay ummadda ka qaaday bini'aadankeed, afxirkayga waa wadanaya, waa la qabsadayba, ana jeermis badan iyo dhib badan kaa ilaalinaya. Afxirkiina wata, ha tuurinina, jeebka ku wata, boorsada gashada, darsinaan soo gata, istaxadara, nadaafadda ilaaliya. Islaamku waa diin akhlaaq, Islaamku waa diin raxmad, Islaamku waa diin nadaafad, Islaamku waa diin musaacado. Qofkaa la saacidaynaya diinta iyo dhaqanku haysto loo fiirin mayo. Islaamku waa kaas. Islaamku wax ma gubo, dadkiisu wax ma gubaan, leanna waxay aaminsan yihiin Rabbiga naarta iyo dabka inuu wax ku gubo, isagoo wax ku naaray aaminsan yihiin. Um fiirsada meelo badan oo muslimiinta sida loogu xasuuqay, loogu cunsuriyeeyey, Myanmar dhee, China dhee, meelo kale dhee, Hindiya dhee. Limaada? Qofkan inuu muslim yahay miyaa dembiya? Laakiin waxay dhaxleen awowayaashoodii hore, quruun hore, Qur-aanka Ilaahay noogu sheegay ee qofka Ilaahay rumeeya ayaga caabitaanka la caabudayana ka furto, Ilaahay ku xirma, way soo qabanaya, waa gubayaan, waa dilaya. Waa quruun hore oo akhri Suurat Lburuuj. Marka muslimiintu ma ahan waxaan hadda laga gudbinaya magacyadan xunxun, xasha. Ummad naxariisa danqasho waay. Waa ummad Nebi Maxamed uu baray beer kastoo qoyan oo wax siisid ajar baa kugu sugan. Muslim bayso ahaan haddaa badbaadiso, waraabiso, daaweyso, ajar baa kugu sugan. Waana midda muslimiinta Hindiya ka ambaqaadeen oo maanta ayagii la ammaanayo Hindiya dhexdeed, la ogaaday in la dulmiyey, lagu dulmiyey xanuunka idinkaa faafiyey, lagu dulmiyey waxaad tihiin dad aan nabad ogolayn oo darisnimo ogolayn oo dilaaya tihiin, lagu dulmiyey. Maanta laga maqraati kacay dulmi lagu sameeyey, ayaga maanta la tuugaya malaayiin iyo kooxo. Qabaa'il baa muslimiya Hindiya, war ma haysaane? Qabaa'il baa muslimiya, laa ilaaha illa Allah ku haya, asnaamtii caawida jajabiyeen. Waxma qabanaysaa, maxaa meesha la fadhfadhidaan? Laanna waxay ogaadeen Rabbulcaalamiin koonkaa maamulo, cid kale wax qaban karin. Ilaahay ha ka qaado, waan u ducaynayna, leanna waa dal yani haddii Alla ku yahay taariikh ku leh adduunyada tan iyo koonkan. Ingiriiskii markuu gumaysanayay unbaa foolxumadan iyo dhibaatooyinkan iyo ummaddan lasku dirayo, diime iyo dhaqan iyo loo adeegsanaya la keenay mooyaane, ka hor waa la wada noolaan jiray, nabad baan laguna waa la wada saaciideyn jiray. Hindiya waxaa la sheegay meesha Nebi Aadan markuu jannada ka soo laga soo saaray uu kusoo degay inay tahay. Riwaayadaha qaar bay sheegay, qaarna Ciraaq bay, laakiin waa mandaqadaas. Marka Hindiya waa dal taariikhiya, ku farxi mayno, leanna caruur iyo hooyooyin iyo dumar iyo masaakiin waxba galabsan buu saameynaya. Ilaahay ha ka dulqaado, Ilaahayna meeshiisa ku xanimo, Ilaahayna basharka iyo bini'aadanka xanuunka kana ha ka dulqaado, hana ka qabto, Ilaahayna ha dabar jiro. Ilaahay u noqdo ummad yahay, islaamnimada qaata, muslima, islaamkaa ku helaysaan caafimaad iyo dadnimo iyo guul aakhiro oo muddo weyn oo la beegsanaya. Adduunka waa iska dhaldhala, waa iska imtixaan. Waa u ducaynaynaa dhammaan inta dhibaataysan, Ilaahay dhibaatada ka qaado, Ilaahayna annaga uu sharta dhinac walban ka imaanaysa naga leexiyo, insha Allahu tacaala.
Horey u socda, Rabbigaa hadana xafido. Jazaakum Allahu khayra.